Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya dalalka Israa'iil, Iiraan iyo Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in dagaalka Bariga Dhexe ay saameyn ku yeesheen xaaladda gobolka, isla markaana loo baahan yahay in la soo afjaro. Wasiirka ayaa khadka taleefanka kula xiriiray dhigiisa dalka Iiraan, isaga oo kala hadlay saameynta dagaalka iyo khasaaraha gaaray dalkiisa. Sidoo kale wasiirka ayaa xiriir la sameeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan oo ay ka wada hadleen, diiradana lagu saaray dadaalada caalamiga ah ee looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaadaha Bariga Dhexe. Wasiirku waxa uu sidoo kale la xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, Suuriya, Qatar si looga tashado xaaladda taagan. Dagaalkani oo Iiraan ay si wadajir ah uga soo qaadeen Mareykanka Israa'iil ayaa bilowday 28-dii Febraayo, iyadoo ay ku geeriyoodeen dad badani oo ka mid yahay hogaamiyihii dalkaasi Cali Khamenei. Turkiga ah ayaana markii ugu horreeyay ka hadlay dagaalka Bariga Dhexe, isagoo sheegay in ay wadaan wadahadalo diblomaasiyadeed oo xal loogu raadinayo dagaalka Bariga Dhexe. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu socdaa ku dhawaad bil, iyadoo oona weli la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wixii warar ah ee kasoo kordhanaya HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.